Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa diiwaangelinta shaqaalaha ka bilowday magaalada Badhan ee bariga gobolka Sanaag. Munaasabadii furitaanka tirakoobka shaqaalaha ee degmada Badhan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha Badhan, Cali Xuseen Soomaali, oo dhankiisa si ballaadhan u soo dhoweeyey diiwaangelinta shaqaalaha dowladda.
Shaqadii si habsamiya oo amni ah oo nidaam fiican leh bay u socotaa. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa in sidaa ay gobolka Badhan uga bilaabantay inay sidaa wanaagsan ugu dhammaato. Waa laysu yimi Ceelaayo, Laasqoray, Dhahar, Buraan, Xingalool, Ballibusle, Ceelbuh, waxa weeye iyo guud ahaan gobolka meelaan laga imanin ma jirto. Shaqadiina waa socotaa.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaake Axmed Maxamed Gelle Dacar, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada barnaamijka tirakoobka shaqaalaha ee laga fulinayo guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland.
Ilahay bay mahad oo dhan u sugnaatay. Shalay sidaad la socoteen ilaa maanta waxaa si habsamiya u socda diiwaangelinta shaqaalaha dowladda ee ku sugan gobolka Badhan iyo nawaaxigiisa. Hawshaasi waxay u socotaa si sharaf iyo karaamo leh. Shaqaalaha dowladdu wuxuu si raabaraabaa u soo galayaa xarunta lagu diiwaangelinayo, iyagoo hilow badan u qaba inay heleen hay-addoodii shaqaalaha oo fadhiga ugu timiday, waraysanaysa xog iyo xaalad waxa ay tabayaanba ay siinayaan. Waa bishaaro iyo bilow wanaagsan in qaranku fidinta dowladnimada iyo gaadhsiinta adeegga ummadda iyo ka wardoonka xaaladda shaqaalaha dowladdu waa siyaasadda xukuumaddu ay ku shaqaynaysay muddooyinkii u dambeysay. Annaguna aanu buur iyo bannaan iyo guri iyo geed walbaanu u maraynay.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.